Xafladan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayna isugu yimaadeen qaybaha bulshada magaalada Jijiga ee caasimada deegaanka Soomaalida, sida hogaaminta dhaqanka, waxgaradka, dhalinyarada iyo dumarka, ayaa ahayd mid taageero loogu muujinayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha uu soo magacaabay Mudane Xamse Cabdi Barre. Munaasabadan oo ka qabsoontay madasha kulamada Qaryaandhoodan ee magaalada Jijiga ayaa lagu bilaabay aayado Qur'aan ah. Inta ay socotayna waxay salaadiintii iyo qaybihii kale ee bulshada ee kasoo qayb galay kasoo jeediyeen hadallo mahadcelin iyo duco ah oo ay hawada u marinayeen madaxda qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo prime ministerka uu doortay isagoo aqoon dheeraada u leh, waxaan ku salaamayaa Soomaalimeed ay joogtaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Salaan ka bacdi, waa arrin aad iyo aad loogu farxo, taariikhdana gelaysa, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre oo halkan lagu soo dhoweynhayo, taswiirtoodiina ay saaran tahay korka. Waa arrin taariikhda gelaysa, waana wax aad iyo aad loogu farxo. Taa waxaan idiin raacinayaa, waxaan Ilaahay u baryaynaa, Ilaahay baa wax qabta, Ilaahay baa wax gooya, Ilaahay baa wax tara, in Ilaahay Qaadiraxmaanu uu madaxdaas Ilaahay uu la qabto wixii ay jecel yihiin ee fiican. Waxaan aad iyo aad farxad weyn oo ah caawa arrintan aynu qabannay oo ah mid taariikhda gelaysa. Ilaahayga Qaadiraxmaana ayaa inagu amray inaynu sidan yeelno.
Aniga habeenkan waa habeen taariikha buu ii yahay, waana habeenkii ugu horreeyey ee madax Soomaaliyeed iyo ra'iisul wasaare Soomaaliyeed iyo madaxweyne Soomaaliyeed laga xusay Jigjiga. Waa taariikh isugaysay inaan riyoonayaad mooddaa hadda. Aad iyo aad baan idinkana idiin salaamayaa. Waxaa la yidhi Soomaalidu meel kastoo ay joogto waa isku mid, ka Jilib jooga, ka Jamaame jooga, ka Jabuuti jooga, ka Jigjiga jooga iyo ka Jikaakadii Maraykankan ka imi jooga, waa isku mid weeyaan. Taariikho badan baa caawa halkan ka dhacay. Waxaa ka dhacay in calankii Soomaalida Jigjiga saas loogu hayo. Waxaa ka dhacay in madaxweynayaasheennii iyo ra'iisul wasaareyaasheennii halkan looga xafladaynayo. Waxa weeyaan taariikh cajiiba weeyaan.
Waxaan u hambalyeynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kaloon u hambalyeynayaa ra-iisul wasaaraha uu xushay, Mudane Doctor Xamse Cabdi Barre. Waxaana leeyahay xilka aad qaadeen iyo mas-uuliyadda aad qaadeen kuwii Ilaahay uu ku asturo oo ku guulaysta Allaha idinka dhigo. Waxaan xukuumadda cusubna ka codsanaynaa inay xiriirka dadka Soomaaliyeed ee dariska ah ay la tahay iyo dowladaha dariska ah iyo nabadgelyada ay adkeeyaan oo ay ilaaliyaan wadajirka iyo nabadgelyada iyo xasiloonida Geeska Afrika inay ilaaliyaan xukuumadda cusub ayaanu ka codsanaynaa. Waxaa kaloon u hambalyeynaynaa shacabka Soomaaliyeed ee xukuumadda cusub yeeshayna waa u hambalyeynaynaa, iyagana kuwii la shaqeeya xukuumaddooda oo wax la qabta Allaha ka dhigaan leenahay.
Markhaati waxaynu ka wadanahay dhammaanteen inaynu halkanoo Jigjigaa oo deegaanka Soomaalida ah caawa aynu uga xafladaynayno madax Soomaaliyeed oo Muqdisho laga magacaabay. Markaa dhammaanteen farxad bay noo tahay. Madaxweyne Xasanoo, waad mahadsan tahay, hambalyo. Xamsow, waad Xamsow, waxaan ku leenahay hambalyo, hambalyo. Xamsena hal midun baan doonayaa inaan idhaa. Xamsow, cadaaladaanu kaaga martinahay, kaaga martinahay. Soomaaliya cadaalad u samee. Aad iyo aadna waad u mahadsan tihiin, hambalyo.
Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay Kafuururaxiim ahaa oo casiis ahaa oo caawa Jigjiga aynu Muqdisho uga dabaaldegayno, iyadoo qof Soomaaliya.
Oo shaar cad qaba Xamar buu ka yimid la odhan jiro, la xiri jiray. Inteennaasoo Soomaaliya oo cidina wehelisa aynaysan jirin inaan u dabaaldegayno Muqdisho madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii. Ilaahay baa mahad, Ilaahaasaa mahaddaa iskale. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan u mahadnaqayaa ummadda Soomaaliyeed oo afka Soomaaliga ku hadasha meel ay joogaanba. Waxaan rajaynayaa caawa Jigjiga waxaa ka socda qof walbaaba inuu daawanayo oo faraxsan yahay. Xamse waa ra'iisul wasaare Soomaaliyeed oo waddanka Soomaaliya caanka ah oo la yaqaan. Waxaan ugu hambalyaynaynaa magaca dowlad degaanka Soomaalida, dowladda Soomaaliya maanta laga dhisay waan u hambalyaynaynaa. Waxaanan ka sugaynaa walaaltinimo iyo xiriir aan ku wada noolaano, derisnimo ayaan ka sugaynaa.
Waxaana u hambalyeynaynaa oo si kalsooni ku dheexan aan ugu hambalyeynaynaa ra'iisul wasaaraha Xamse Barre oo doortay, arkayna wanaaggiisa iyo cadaaladdiisa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh isagana waan ugu mahadinaynaa sida weyn oo ummadda Soomaaliyeedna ugu wada faraxday. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan leenahay annaga waxaan idinka doonaynaa inaad nabadgelyada aad kala shaqaysaan Itoobiya iyo Soomaaliya wadajir inay ahaadaan oo nabadda ay ka wada shaqeeyaan oo aad ka shaqaysaan dowladaha dariska ah iyo dowladaha aan Afrikaanta ah inay nabaddooda aad ka shaqaysaan ayaan aad iyo aad idinka rajaynaynaa, insha Allah.
Kooxaha fanka iyo suugaanta deegaanka Soomaalida ayaa iyaguna munaasabadani intay socotay kaga qayb qaatay dhaanto dhaqameed iyo heese kala duwan, kuwaasoo ay taageero ballaaran ugu muujinayaan madaxda qaranka Soomaaliya.
Doorka qaranka Soomaaliyeed dohobyeye dusha calanka kule daljirka loo xusho dallacdaye Xamsow, dallacdaye Xamsow, ducayo salaan diranaga guddoon dhalashana dare dowlad deegaanka iyo dalka Soomaaliyeed dastuurkiyo shuruucda u kala duwan tan miday leeyihiin waana daris jecel.